Waxaynu isu dardaarmaynaa khulaasada mawduuciya gabagabadeennana aan ku soo khatimaynaa. War dadka xoogaaga wasakhda adduunyada Ilaahay u dhiibayow, war khalqiga Ilaahay u naxariisto, ogaada adduunka in laga tegayo. Maxaa laga faa'iiday guryahan dhaadheer ee Islii laga dhisayo? Maxaa laga faa'iiday dabaqyada la dhisay? Waxaa laga faa'iiday miskiinkii in la bara kiciyo. Waxaa laga faa'iiday kiro aan naxariis lahayn. Waxaa laga faa'iiday miskiinka ay bishu ku go'do in dibadda loo dhigo. Bal dadka qaarkood waxaa ganacsatada qaarkood ka dhaqan fiican kuwa aan islaamka ahayn ee guryaha lahaabaa ka dhaqan fiican, oo laga yaabaa dhowr bilood iyo 3 bilood inay ku yeeshaan. Qadaayaadka aan u soo joogay qolyo masaakiinoo intoo gurigii dibadda loo dhigay alaabtii baan weydiiyey wiilkii loo dhiibay meeshaasoo mas-uulka ka ahaa. Nin baa dhisaya, wiil reerkoodaoo baadiya uu ka keenay buu u dhiibaya. Markaasaa war dadka meeqaad lagu leeyahay dadka? Aniga waxaan u haystaa dad 5 bilood, 6 bilood lagu leeyahay. Wuxuu yidhi bishii hore iyo 20-kan bishan, bishii markaa 20 bay ahayd, baa lagu leeyahay. Ma intaasaa dadka bannaanka u dhigaysaa? Kuwo aan la diin ahayn oo la dhaqan ahayn baa u dulqaata oo intaa ka badan ka sug. Wuxuu yidhi ma taqaana wadaad, haddaad lacagta ka bixinayso, wadaadadaaba lacagta ku hadhay, haddaad lacagta ka bixinayso waa loo daynayaa guriga. Ilaahay wuxuu ogaa intaannu ka ururinay, lacagtii ka ururinay, inaannu nidhi waa tan adigu tanaa taqaanaaye, Ilaahay iyo muslimiinta iyo xuquuqda ay kugu leeyihiin midna ma taqaanide, waa tan xoogaagii adigu aad taqaanay tanaad fahmaysaaye. Reerka masaakiinta maamadaa toddobada carruura wadata ee agoonta ah u daa guriga, u daa.